Mudaharaadyo rabshada wata ayaa ka socda maalintii saddexaad deegaanka qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo bilaabmay maalintii Arbacadii ee toddobaadkii hore ayna dhaafay. Xisbiga mucaaridka ugu weyn dalka Itoobiya, Oromiya Federalist Congress, ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo OFC, oo isagu abaabulay dibaxbaxyadani, ayaa ku baaqay bannaanbaxyo iyo shaqo joojin guud oo ka dhacda dalkaasi. Magaalada Jima oo ka mid ah goobaha ay dibaxbaxyadu ka socdaan ayaa qarax garnayl oo halkaasi ka dhacay waxaa ku dhaawacmay 13 qof. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysa xaaladdan inay dejiso, iyadoo ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ay u adeegsanayso xakamaynta dibaxbaxyadan ee maalintii saddexaad ka socda deegaankaasi. Waxaanay ciidamadu isticmaalayaan qiiqa indhaha ka ilmaysisa, budhadh iyo rasaas nool, kuwaasi ay ku kala erayaan shacabkaasi. Dalka Itoobiya ayaa waxaa sanadihii ugu dambeysayba ku soo noqnoqonayay dibaxbaxyadani lagaga soo horjeeda dowladda. Qoomiyadda Oromada iyo Amxaarada ayaa dalbanaya ka qayb qaadashada xukunka waddanka Itoobiya oo intiisa badan ay gacanta ku hayso qoomiyadda Tigreegu. Dibadbaxyadan haatan ka socda deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa lagu dalbanayaa sii deynta dadka u xidhan dibaxbaxyadii hore iyo xusaska kuwii hore ee ku geeriyooday. Mudaaharaadkani ayaa noqonaya kii labaad ee sanadkani ka dhaca guud ahaanba gobolka Oromada ee dalkaasi Kenya. Kumanaalo ardaya, hogaamiyaal xisbi iyo dad u dooda xuquuqda aadanaha iyo dhiirigeliyaal siyaasadeed ayaa loo xidhay sanadkani gudihiisa mudaharaadkaasi ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromiya. Dadkani ayaa lagu eedeeyey inay wadaan falal argagixiso, kuwaasi oo xukuno kala duwan lagu riday. Hay-ado u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ku jirto Amnesty International ayaa lagu sheegay in dibaxbaxyadii hore ee sanadkii hore ay ku dhinteen in ka badan 669 qof, waxaana dibadbaxyadani ku dhintay dad dalxiisayaala iyo gabadh cilmi baadhaa oo u dhalatay dalkaasi Maraykanka. Mudaharaadyadani rabshadaha wata ayaa maalmihii ugu dambeysaba si weyn u saameeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka ee guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo sidaasi la midna saameyn xoogan ku yeelatay ganacsatadii qaadka keeni jirtay waddanka Somaliland, oo gobollada waddanka qaarkood aa laga dareemayo qaadla'aan jirta oo gebi ahaanba hakisay ganacsigaasi.